Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaana la tusayaa magaalo ku taalo Amerika oo la dhahayo Ohio. Waxay ahayd sanadka 1940kii. Magaaladan waxaa joogay dadka kalluumaysatada ah. Wiil la dhahayo Pepper Flint Busby iyo qoyskiisa oo la kala dhahay James oo ahaa aabihiisa, hooyadiisa Emma iyo walaalkiisa London waxay ku noolaayeen magaaladan. Pepper wuxuuse ahay wiil yar, saas awgeed waxaa foodayn jiray ilmaha kale. Aabbihii wuxuu ahay qof kilic isaga jecel. Xiriirkoodina wuxuu bilowday markii uu dhashtay oona loo dhiibay isagii. Pepper wuxuu ahay wiil gaaban, saas darteed aabbihiis waxaa u gelin jiray gumboot si uu u dheeraado. Markay dhakhtarka u geeyeen si ay u weydiiyaan inuu qof gaaban yahay, dhakhtarkii wuxuu sheegay inuu wiilkan weli yar yahay, saas awgeed hadda ma ogaani karaan. Hadda waxaa bilowday dagaalka adduunka labaad. Walaalkiisa London wuxuu isku diyaariyey inuu ku biiro ciidanka si uu u dagaaltamo. Intaas kadib, aabbahoodii wuxuu u kaceeyay xagga magaalada. London wuxuu bilaabay inuu tijaabi maro xagga James kiciyay wiilkiisa si ay usoo fiirsadaan show. Markii ay natiijadu soo baxday, London waxaa loo sheegay inuu isaga waayay shaqada. Saas darteed, aabbahoodii James wuxuu ku biiray dagaalka markii uu arkay inuu u qalmo inuu ku biiro ciidanka. Dhowr bilood kadib, London waxaa iska shaqaynaya garaajkii aabbihii, xagga Peppana isaga lacag ka qaato si uu u soo gado buut oona siiyo aabbihiis markii uu soo laaban rabo. Intaas kadib, waxaa imaaday nin oo ciidan ka tirsanay oona qoyska u sheegay inay aabbahoodii waayeen. Pepper markii uu taasi maqlay, wuu niyad jabay. Saas darteed, London waxaa isaga u kaxeeyay si ay show u soo fiirsadaan. Markii uu London ka tagay, ninkii showgii qabanayay wuxuu doortay isaga si ay showgaas la sameeyaan. Ninkii wuxuu isaga u sheegay inuu isticmaalo awooddiisa si uu u soo jiido dhalo cagga taallay. Markii uu Pepper isku dayay, wuxuu soo jiiday dhaladii, taasina waxay ka yaabisay dadka, isaguna hataa waa la yaabay. Maalin Pepper oo supermarket ka soo baxayo, wuxuu arkay nin Japanese oo la dhahayo Hashimoto. Pepper wuxuu ka cararay cagga isagoo u malaynayo inuu yahay qof cadow ah. Wuxuu soo imaaday walaalkiis oo la fadhiya nin la dhahayo Sam. Waxay imaadeen dukaankii. London isagoo ninkii qaraaci rabo, waxaa ka reebay nin la dhahayo Oliver. Intaas kadib, Sam wuxuu u sheegay inay weeraraan xaafadda Hashimoto, ileen wuxuu yahay cadow. Habeenkii markii la gaaray, Pepper iyo London waxay isku diyaariyeen inay weeraraan ninka Hashimoto ahay. Waxayna jajabiyeen daaqadiisa. Intaas kadib, waxay rabeen inay gubaan qolkiisa, balse London waxaa isku dhacay dhulka. Maalinta ugu xigtay, London waxaa loo kacayay xabsiga, xagga Emmana Pepper u kicisay xagga ninkii khaniisadahay. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu siiyo waano. Ninkiina wuxuu u dhibay qardaas, oona u sheegay inuu falo wax ku qoran qardaastaasi. Waxaasna ugu daray inuu isaga samayn karo waxaas rabo, hadaa wax qardaastaas ku qoran aas fuliyo. Waxaasna ugu daray inuu la saaxiibo Hashimoto. Intaas kadib, waxaas aaday guriga Hashimoto, wuxuusna siiyey cabitaankii, balse ninkii wuxuu tuuray cabitaankii isagoo sheegaya inuu rabin. Markii uu Pepper u laabtay ninkii khaniisadahay, ninkiina wuxuu u dhiirigeliyey inuu la saaxiibo Hashimoto oo ayna isla baxaan. Wiilkii yaray wuu jarribay, balse wakhtigan wuu ka aqbalay. Waxayna aadeen xagga magaalada, waxayna cuneen ice cream. Intaas kadib, Pepper wuxuu u dhibay qardaastii, wuxuusna u sheegay waxii ninkii khaniisadahay u soo sheegay. Intaas kadib, Pepper waxaa soo ceersaday kooxdii foodaynaysay isaga, balse Hashimoto ayaa ka badbaadiyey. Maalinta ugu xigtay, Pepper wuxuu aaday Hashimoto oona u sheegay inuu lala fuliyo waxa qardaastaasi qoran. Intaas kadib, waxay booqteen saaxiibkoodii oo military ka tirsanay oo xanuunsanay. Pepper wuxuu dhammaystay waxa qardaastii ku qoran, wuxuusna la saaxiibay Hashimoto. Galabtii markii la gaaray, Pepper wuxuu arkay wiilkii foodaynaya iyo aabbihiis oo xagga imaaday. Aabbihii wuxuu rabay inuu hooyada Pepper shukaansado. Wuxuu cidda London ka soo bixiyay xabsiga si uu u qanciyo Emma. Pepper markii uu arkay wiilkii yaraa oo qolkiisa joogo, wuxuu u sheegay inuu gurigiisa ka baxo, balse wiilkii yaraa qoorta ayuu ka qabtay, wuxuusna ku tuuray dhulka, wuxuusna qaatay qardaastii. Habeenkii markii la gaaray, Pepper wuxuu Hashimoto u sheegay inuu isaga gaaban yahay. Hashimotona wuxuu bilaabay inuu isaga dhiirigeliyo. Wuxuusna u sheegay inuu awoodda qofka ay ku xiraneen dhirirka, balse ay ku xiran tahay aqliga. Intaas kadib, wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheeko ku saabsan nin oo weyn oo la dhahayo Samurai. Samurai wuxuu bilaabay inuu laayo ciidanka Japan oo dhan. Wiilkii yara markii uu la dagaalamay, wuxuu ku dhacay dhulka, wuxuusna u maleeyay inuu dhimani doono, balse wuxuu isticmaalay aqligiisa, wuxuusna dilay ninkii Samurai ahay. Markii uu buugga si fiican u akhristay, Pepper wuxuu helay dhiirigelin. Waxaasna u tagay dhalinyartii oo foodayn jirtay isaga. Markii uu wiilkii weynaay u soo dhowaaday, Pepper wuxuu bilaabay inuu argagaxo. Markii uu wiilkii qardaastii ka dilaaciyay, Pepper wuu xanaaqay, wuxuu caayay wiilkii. Wiilkii markii uu tani arkay, wuxuu isaga qabtay qoorta, wuxuusna ku tuuray dhulka.
Dadkii cagga joogayna waxay bilaabeen inay wiilkii weyne u sacbiyeeyaan, balse hal mar Pepper wuu soo kacay, wuxuusna wiilkii weynaa ku dhuftay jargen weyn. Tanina waxay ka yaabisay dadkii cagga joogay. Casarkii markii la gaaray, Pepper wuxuu hooyadiisa u sheegay inuu Hashimoto u yeeray si uu u wada casheeyaan. Hooyadii way la yaabtay middan, balse wiilkeeda ayaa u sheegay inuu la saaxiibay Hashimoto. Hooyadii markii ay tani maqashay, way ka oggolaatay, waxayna soo dhoweysay Hashimoto. Markii uu Hashimoto bilaabay inuu Oyoko uga sheekeeyo Japan, waxaa imaaday London. London markii uu arkay Hashimoto oo cagga joogo, wuxuu galay qolkiisa isagoo hadlin. Hal mar waxaa soo laabtay London isagoo qori wato, wuxuusna Hashimoto u hanjabay inuu dili doono haddaas guriga uga baxo diido. Intaas kadib wuxuu hooyadii u sheegay inay oggolaanin inuu ninkan soo galo guriga. Maalinta ugu xigtay, London markii uu arkay Pepper oo la soconayo Hashimoto, wuxuu abuuray foodo. Pepper wuxuu London u sheegay inuu aabbahoodii keeni karo, wuxuusna ugu daray inuu buurta dhaqaajini karo. Xanaaq darteeda, wiilkii wuxuu Pepper u sheegay inuu dhaqaajiyo buurta. Dadkii cagga joogayna waxay bilaabeen inay ka qoslaan, ayagoo u malaynayo inuu buurta dhaqaajini karin. Balse hal mar waxaa bilowday dhulgariir, buurtiina way dhaqaaqtay. Pepper wuu la yaabay middaas, dadkii cagga joogayna waxay la yaabeen middaasi. Intaas kadib, Pepper wuxuu arkay warqad sheegayso haddaas rabo inay ciidanka soo laabtaan, dagaalku ha istaago. Pepper wuxuu bilaabay inuu isku dayo si uu u istaajiyo dagaalka ka dhacaya waddanka US iyo Japan. Dadku way ka shakeeyeen isaga, balse way yaabeen kadib markii uu istaajiyey dagaalkii isagoo awooddiisa isticmaalayo. Filimkeenna xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid.